Aayaddan Allah wuxuu amrayaa taacada Allah iyo taacada rasuulka la ateecayo. Wuxuu ku saddexeeyey taacada ulul amriga la ateecayo. Wa ulil amri minkum, culammadu laba tafsiir bay ku fasiraan. In la yidhaahdo wa ulil amri minkum waxaa loo jeedaa alculamaa, ahlulfiqhi, culammada ayaa laga tilmaamaya, waana sida Cabdullahi bnu Cabbaas waghayruhu ay ku fasireen, jamaacaad badanoo culammada ka midina ay ku fasireen. Qowl labaad waa ulil amri minkum in la yidhahdo alumara, waxaa loo jeedaa madaxda ayaa loo jeedaa, madaxda ayaa loo jeedaa. Qowlkaana taabiciinta qaarkood baa ku fasiray, mufasiriinta qaarkoodna waa doorteen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen labaduba inay soo gudagelayaan oo lafdigani uu noqonayo caam, sida Ibnu Kasiirka iyo culamo kaleba ay arjaxeen weeye, oo ulil amri laga tilmaamayo alculamaa waalumara, culammada iyo umarada in looga jeedo, labaduba ay soo gudagelayaan oo ulul amriga ay yihiin. Oo say ulul amri u yihiin, qolna waxay u saaxiib yihiin amruddiin oo ay aqoon u leeyihiin, qolna amru dunya oo ay maamulayaan. Yacni amruddiin iyo amru dunya baa kala jira. Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, amruddiin baa looga jeeda, antum aclamu biumuuri dunyaakum, amru dunya baa looga jeeday kaana. Marka qolana waxay u saaxiib yihiin amru ddiin, qolana amru dunya. Saas aawadeed tafsiirka Ibnu Kasiirka iyo culamo kaleba waxay mareen labada noocba inay soo gudagelayaan oo aayaddu labadaba ay cammimayso, yacni alculamaa waalumara. Haddaba aayadda waxaa laga qaadanayaa sida ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen, sida alcallaamatu Ibnulqayim, daacada umaradu inaynay ahayn mutlaqa, mustaqilana aynay ahayn, ee waxa Allah iyo rasuulkiisa ay ku ateecayaan ee aan sharciga ka hor imanayn in lagu ateecaayo culammada iyo madaxdaba. Waxay qaacid ahaan tilmaamaynaa cid kasta oo ka soo hadhay Allah iyo rasuulkiisa oo la yidhi ateeca, taacada la ateecaya waa muqayada la mutlaqa, waa mid qaydana, mid itlaaqan ma aha. Hadday culamo yihiin iyo hadday madax yihiin iyo hadday waalida yihiin iyo hadday aswaaj dumarka qaba yihiin iyo hadday mucallimiin yihiin, dhammaan waxaa lagu ateecayaa waa fii maa laysa bimacsiya, waxaan macsi ahayn. Cidnaba in macsi lagu ateecaa ma bannaana. Waxaa ku sugan nusuusta ayaa ku sugan, ijmaacuna waa ku sugan yahay. Laa yakhtalifu fiihi isnaan walaa yantatixu fiihi canzaan, laba isku khilaafi maayaan. Inaan macsi cidnaba lagu ateecayn laba iskuma khilaafsanaa, waa ijmaac laysku wada waafaqsan yahay culammadoo dhan, kulluhum ajmacuuna aktacuuna absacuun. Wa ulil amri minkum culamada qaar waxay ka qaateen daacada ulil amrigu inay muqayado tahay. Say uga qaateen? Waxay yidhahdeen ficilka atiicuu mar labaad baa la soo celiyey markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la ateeco la sheegaayey, laakiin mar saddexaad lama soo celinoo wa atiicuu ulil amri minkum lama odhan. Haddii la odhan lahaa wa atiicuu ulil amri minkum, maxaa ka dhalan lahaa? Waxaa ka dhalan lahaa taacada ulil amriga iyo taacada rasuulku inay siman tahay, mana sinna. Marka si farqiga laynoo dareensiiyo markii la kulmiyey, mawaadiic kale waa jirta atiicu allaha waalrasuul, laakiin meeshaa umare laguma cadfin, meeshaa umare laguma cadfin. Laakiin waxaa loo jeedaa marka umare lagu cadfo, haddii labadaba ficilka ama laga xadfi lahaa ama labadaba ficilka la soo celin lahaa, waxaa ka dhalan lahay taacada rasuulka iyo taacada ulul amrigu inay siman yihiin baa ka laazimi lahayd. Marka si aan loogu qaadan taacada ulul amrigu inay taacada rasuulka la siman tahay, ayaa markii saddexaad ficilka la xadfay, wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum, ee aan la odhan wa atiicuu ulil amri minkum aan la odhan. Macnaha caynkaasee Ibnulqayim istinbaadka ku keenay, dee axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam oo sariixa caddaynaysaa inaan umarada lagu ateecayn macsi inaan lagu ateecayn, oo daacadoodu aynay ahayn mid mutlaqoo sii daysan aynay ahayn. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiiska Cali bn Abi Taalib, Can Caliyin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam bacasa jeyshan wa ammara calayhim rajulan fa awqada naaran wa qaala idkhuluuha, ilaa laga gaadhaayo yacni markii inay ku kala qaybsameen. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam liladiina araaduu an yadkhuluuha low dakhaltumuuha lam tazaaluu fiiha ila yowmi alqiyaama. Wa qaala lilaakhariina qawlan xasanan wa qaala laa taacata fii macsiyati illaah inama altaacatu fi lmacruuf. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Saxaabadii qaarkood ay dooneen dabkii inay galaan oo amarka qaataan oo fuliyaan, qaarna ay markaa yidhaahdeen maya, ay diideen. Nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi qolana ma geline, haddaad geli lahaydeen ilaa maalinta qiyaame kamaydaan baxdeen oo kamaydaan suusheen. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama, lafdigan kaley la macno tahay. Low dakhaltumuuha lam tazaaluu fiiha ilaa yowmi alqiyaama. Marka riwaayada hore ee sheegaysaa low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, riwaayada caynkaasoo Saxiixulbukhaari ku sugan, weliba lafdiga abadan Muslim kuma sugna, laakiin Bukhaari bay ku sugantay riwaayaadkiisa qaarkood, qaarna waa ka maqantay. Abadiyadaasi waxaynu mid la mida kaga jawaabnay xadiiskii markaa ku saabsanaa qaatilu nafsi khaalidan mukhalladan fiiha abada. Abadiyada mar baa loo isticmaalaa, asal waxay ku tahay abad alaabidiin, laakiin haddii daliil markaa khilaafsan la helo waxaa lagu xambaarayaa zaman tawiila lagu xambaaraya, sida Allahba uu yidhi walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydiihim. Yacni marnaba Yuhuuddu geeri ma tamaniyayaan, haddana markaa gaalada aakhiro markay naarta galaan tamaniyaya geerida, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk ay ka mid yihiin. Marka abadiyada waxaa loo jeedaa binisbati fii muddati xayaati addunya, nolosha adduunya intay joogaan baynay abadan tamaniyeen. Waayahay, saas aawadeed halka aan yaro dhex geliye, Imaamu Nawawi markuu sharxaayo axaadiistaas sharaxa Saxiix Muslim wuxuu odhanayaa riwaayana waa mutlaqa, riwaayana waa muqayada. Low dakhaluuha maa kharajuu minha ila yowmi alqiyaama waa muqayada, riwaayada kale low dakhaluuha maa kharajuu minha iyaduna waxa weeye mutlaqa. Marka yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad ayuu odhanaya. Waayahay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladii kale ee markaa dabka iyagu aan doonin inay galaan hadal wanaagsan buu ka yidhi, waxaanu ku yidhi laa taacata fii macsiyati illaahi inama ataacatu fi lmacruuf. Taaca kuma sugna macsida Ilaahay, macsida Ilahay layskuma ateeco, inama ataacatu fi lmacruuf. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa taacata fii macsiyati illaah, macsida Ilaahay laysku ateeci maayo, taaca kuma sugnaa, cidnaba lagu ateeci maayo, laa madax walaa waalido walaa aswaaj walaa culamo walaa cid kale, cidnaba macsi lagu ateeci maayo. Inama ataacatu fi lmacruuf, daacadu waxay ku sugantaho qura shayga san ee wanaagsan bay ku sugantah. Axaadiis kale saas si leeg waa tilmaamaysaa, sida xadiiska Cabdullahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal alsamcu waltaacatu cala almar'i almuslimi fima axaba wa karih. Yacni samci iyo taaca ayaa saaran qofka muslimka ah wuxuu jeclaysto iyo wuxuu naca mid walba uu ku ateecaayo oo ku raacaayo, yacni madaxdii ku ateecayo, maa lam yu'mar bimacsiya, intaan macsi la amrin. Fa idaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsi la amro, maqal iyo ateecitaan lagu ateecayo macsidoo lagu raacaya ma jiro. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa kadalika axaadiis kale waa soo aroortay, sida xadiiska Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Axaadiis badan baa mawduuca ku soo aroortay. Marka cidna macsi in lagu ateecaa ma bannaana. Falaa samca walaa taacana waxaa looga jeedaa khusuuska macsidaasaan lagu ateecayn, laakiin loogama jeedo marba hadduu macsi la yimi ama macsi amray dib loo addeeci maayo, loogama jeedo. Ee wixii macsida ka soo hadhay waa lagu ateecaya.
Wakadalika xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyey, man ra'a min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illah walaa yanzicanna yaddan min taaca. Xadiiskaasina waa caddaynaya, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Kii arka amiirkiisa ka arka shay uu nacaayo, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah, ha naco wuxuu la imanayo oo macsida Ilaahay ah, walaa yanzicanna yaddan min taaca, gacanta ateecitaanka yaanu ka siibin. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wakadalik fain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Haddii waxa weeye dhabarka lagaa garaaco, xoolahana lagaa qaado, xoolihii buu dulmi kaaga qaado, kaa xoogayaa ninkii madaxda ahaa, ama dulmi buu kuu garaacayaa, fasmac wa atic baa rasuulka Ilaahay yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Yacni maqalo atic, maqalo atic. Rawahu Muslim fii saxiixi. Yacni ma aha in waxa weeye taacadii looga baxaayo fisqiga iyo macaasida uu la imanayo ama uu amraayo. Waa cid macsuuma la heli maayo. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan waxa macsuuma keliya nebiyada. Saas aawadeed fisqi iyo macaasi buu la imanayaa ama amrayaa loogu bixi maayo. Cidda la maqlaya la ateecaya waayo waa ciddii aan gaalo ahayn. Ninka madaxdii hadduu gaaloobo wax wilaaya male, yacni waxa weye madax sharciya ma aha. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Ruuxa gaalka ahi wax wilaaya ah muslimiinta kuma leh, wilaaya khaasa iyo wilaaya caama midna kuma leh. Waalidku hadduu gaaloobo inantiisa weli u noqon maayo, mana guurinaayo, liannahu laa wilaayata calayha, wax wilaaya kuma leh, wilaaya caammana kuma leh. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay u yeeli maayo gaalada mu'miniinta korkooda waddo ugu yeeli maayo. Marka wax wilaayaa kuma lah. Saas aawadeed ayaa haddii awood loo leeyahay, yacni ninka madaxdii hadduu markaa gaaloobo amaba markii horeba gaal uu qabsado, yacni ay waajib tahay markaa in layska rido haddii mafsado ka badan aynay ka dhalanayn ee la awoodi karaayo in layska tuuro oo muslim lagu beddelo, ay markaa tahay in layska tuuro. Xadiiskanna waa sheegaya xadiisu Cubaada, walaa nunaasic alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Shuruudaha lagu xidhayna waxay tahay gaalnimo cad waa inuu la yimaadaa. Kuma filla inuu fusuuq la yimaadiyo faasiqnimo. Kuma filla markaysagaa in la yidhaahdo malayaal isa soo taraya iyo qaraa'in fara badan baa waxay caddaynayaan ninkan inuu diinkaba aaminsanayn ee uu gaal yahay. Ya yacni taasi kuma filla. Maxaa xadiisku sheegaya? Ilaa an taraw, waa inay tahay shay markaysaga markaa la hubo oo ama markaysaga la arkay ama yaqiinan loo og yahay. Ru'yadu waxay noqotaa ima ru'ya basariya wa ima ru'ya qalbiya. Ru'ya qalbiya waxa weeye waa cilmigii, ru'ya basariyana waa ta araggee la arkaayo. Marka dunuun iyo qaraa'ini kuma filla. Faasiqnimo daraaddeed loogu bixi maayo inuu faasiq yahay ama fisqigiisu badan yahay. Waayo haddii lagu baxo dee mafsado ka badan baa ka dhalanaysa. Marka ka laysleeyahay ku beddelanaa inuu dhaamayo lama ogaa, dhigag baana ku daadanaya. Marka sidaas aawadeed itlaaqan waa la xarimay in faasiqa lagu baxo. La odhan maayo yacni waxa weeye haddii maslaxa ay ku jirto faasiqa waa lagu bixi karaa, oo marka waxa weeye mid markaa la filaayo inuu saalix yahay yacni markaa la helo waa lagu baxayaa la odhan maayo, ama waa lagu bixi karaa ama waa bannaanaysa ama waa masala ijtihaadiya iyo wax la mida la odhan maayo. Ijtihaadi ma aha, waa mas'alo yacni Ahlu Sunna waljamaca ay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin, oo nusuusta iyo axaadiista mutawaatirada ahi ay diidayso, culammadii ahlu sunnana ay ku ijmaaceen. Haddii la yidhaahdo bacdu salaf sawtay ku baxeen umaradoodii, waxaa la odhanayaa markaa taas waxa weeye culammada qaarkood baa ka jawaabay, waxaanay tahay axaadiistu may soo gaadhin ay culammada qaarkood oo ku baxay wakhtiyadaa hore. Qaarkoodna waxay u qabeen xaakimkay ku baxayaan inuu gaal yahay.
Sida Xajaaj oo kale bacdu taabiciin baa gaalaysiiyey, maqaalaad kufrigana waa markaa waa ka soo baxday. Marka hadallada kufriga ka soo baxay bay taabiciinta qaarkood ku gaalaysiiyeen, oo Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbi iyo markay ku baxayaan waxay ugu baxeen inuu gaaloobay. Saas aawadeed marka Saciid ibnu Jubayr waaba caddeeyeyba markuu qabtay oo gacanta lagu dhigay oo yidhi maxaad u baxday? Wuxu uhi kuguma bixin ilaad gaalowdo milladda ka baxday, ilaa aad gaalowda kuguma bixin. Hadallada laga soo naqliyena waxaa ka mid ah inuu marka Cabdulmalik ibnu Marwaan inuu ka fadilay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ma khaliifatuhu fii ahlihi baa markaysaga fadilan mise markaa rasuuluhu fii xaajati? Yacni maqaalaadka kufriga laga soo naqliyo ayay markaa ka mid tahay. Calaa kulli xaal, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi yacni ciddaas markaa cahdigii hore baxday qaarkood axaadiista diidaysaa ma soo gaadhin ama agtooda kama sugnaan. Ruuxuna waxa soo gaadhay ku xidhan tahay markaa balaaqa ayay ku xidhan tahay xujadu, oo haddaanu ogaano axaadiistaasi sooba gaadhinba dee waxa weeye isaga nisbadiisa yacni marka mukallaf kuma ahayn, waayo takliifu maa laa yutaaq bay markaa noqonaysaa. Waxaanu ogayn lehe maxaad u ogaan weyday ilaaba ilaa liyundirakum bihi waman balaq. Culammadu waxay ka warramaan takaaliiftu nisbada mukallafiinta waxay ugu sugnaataa bibuluuqihi, gaadhitaanka ay soo gaadhay, laa biwuruudihi. Saas aawadeed hadday soo aroorto oo aynay marka isaga soo gaadhin isaga uma sugnee, wuxuu istisxaabayaa wuxuu markii hore haystay, ama markaa baraa'a ha ahaato ama daliil kaloo la nasakhaayo ha ahaatee. Saas aawadeed baa saxaabada qaarkood ay u tukanayeen Baytulmaqdis iyadoo qibladii la beddelay oo Kacbada loo beddelay, waayo iyagu may ogayn oo ma soo gaadhin beddelaadda qiblada la beddelay oo Kacbada loo beddelay. Iyadoo salaaddii ay ku jiraan baa markaysagaa saxaabi nabiga la soo tukaday soo maray reer Quba, markaasuu alaa ina alqiblata qad xuwilat ila alkacba, qibladii waa la xawilay, xagga Kacbada loo xawilay. Miyay ka baxeen oo yidhahaan salaadeennii hore waa baatilo, waayo meel aan qiblo ahayn baynu u tukannay? Maya, baaqigii dambey markaysagaa taxawileen oo xagga kale u jeesteen oo salaaddii halkiibay markaa sii dhammaystireen oo istinaaf kumay samaynoo may soo bilaaban. Waa iyaga nisbadooda qiblo umay ahayn maadaamaynay soo gaadhin in qiblada la xawilay. Markay soo gaadhay laga bilaabo ayuunbay mukallaf ku ahaayeen. Haakada calaa kulli xaal. Ta kale, masalada haddii laba qowl ku sugan yihiin oo qowl ijmaac ku sugnaado, ijmaaca qowlkaa ku sugnaaday ayaa noqonaya inuu xaqii cayimay oo ijmaac saxiixuu noqonaya. Haddii masalan masalada laba qowl ku sugnaayeen oo saxaabadii ay ka lahaayeen ama taabiciintii ay ka lahaayeen laba qowl, oo qowl ka mida markii dambe lagu ijmaaco arrinku sidaa ku istiqraaro, wuxuu noqonayaa ijmaaca lama khilaafi karo. Sababtu waxay tahay yacni khilaafka laysku khilaafo, laba qowl laysku khilaafay, wuxuu caddaynayay uun xaqu labada dhexdooda inuu ku wareegaayo. Ijmaaca midkood lagu ijmaaco oo casrigii taabiciintoo kale lagu ijmaaco ama casrigii ka dambeeye lagu ijmaaca, wuxuu caddaynayaa tacyiinuu cayimaayo labada qowlkii xaqa ahaa, oo waxay noqonaysaa qowlkan lagu ijmaacaa xaqii noqonaya. Saas aawadeed qowlka kale lama qaadan karo, waayo markii lagu ijmaacay zamankaa xaggay marayaan daa'ifadii muxiqada ahayd. Sow nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam xadiiska mutawaatirka ah: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Daa'ifadii muxiqada ahayd xaggay noqonaysaa wakhtiga ijmaacu dhacaayo? Laabudda waa in qowlka lagu ijmaacay uu matalaayo xaqii, ilama noqon karo xaqii markaysagaa midaan markaa wakhtigaa jirin. Ahlucilmi badan baana soo naqliyey markii dambe in qowlka lagu ijmaacay arrinkii Ahlu Sunna sidaa ku istiqraaray. Saas aawadeed baa marka Ahlusunna Waljamaaca ay markaa usuushooda ku dareen oo ay yidhaahdeen usuulu sunnay ka mid tahay, cidda khilaaftaana markaysagaa bidco ay tahay oo bidcowday oo madhab alxaruuriya iyo khawaarijtii ay raacday. Sidaas yadaa markaysa waxaana ay yidhaahdeen yacni marka arrinkii Ahlu Sunna sidaa ku istiqraaray, yacni aynay noqotay marka arrin ay ku sheegaan kutubulcaqaa'id oo kitaab kastoo caqiide ah lagu sheegaayo Inaan lagu bixin yacni madaxdu ilaa ay gaaloobayaan oo gaalnimo cad la imanayaan inaan lagu bixin, in lagu baxana aynay bannaanayn. Marka masaladu masala fiqhiya ma aha oo ijtihaadi ah oo ra'yigii la doono la qaadan karo ma aha. Waa mas'alo markaa kala dhex taalla bayna asunnati waalbidca, sunniya bidca masale kala dhex taalla weeye. Waa mas'ale caynkaasa weeye. Culammadii ahlu sunnana sidaa ku naskareeyeen oo ku sheegeen, ahlucilmi badan baana ijmaaca soo naqliyey oo markaysaga qadiiman wa xadiisan markaysagaa sheegay inay masaladu markaa ijmaac tahay iyo arrinkii Ahlu Sunna sidaa inuu ku istiqraaray iyo usuulu sunna inay tahay, iyo ruuxa khilaafaa inuu noqonayo markaysaga ruux bidcoole ah oo madhab alkhawaarij yacni markaa raacay inuu yahay. Imaam Axmed ibnu Xanbalna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Usuulu Sunna, wa kadalika Asram wuxuu ku sheegay Annaasikh almansuukh, wa kadalika markaysa markaa a'immo kaloo fara badan marka iyaguna waa sheegeen oo waa tilmaameen, waana naskareeyeen cidda markaysaga markaa khilaaftaa inay tahay cid bidcoole ah oo madhabtii xaruuriyada markaysaga raacday inay tahay, saas yadaa bay markaa tilmaameen. Saas aawadeed ayaa mas'aladaasi ay noqonaysaa asal usuushii ahlu sunne ka mida, ruuxa khilaafana la bidcaynaayo. Haddii uu gaaloobo xaakimku, awood haddaan loo lahayn, yacni mahalaka nafta lagu ridi maayo, ama muslimiinta marka waxa weeye markaa la odhan maayo ilaaba ilaa idinkaan qudre iyo awoodu lahayn, ilaaba ilaa ku kaca la odhan maayo, si aan mafsado marka waxa weeye ka badan uga dhalan. Shareecadana shay markaa mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisa lama amro. Wixii aan daaqo loo lahayn, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Wixii la kari kara ayaa lala imanayaa, waxaan la kari karayn mukallaf lagu noqon maayo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxay ku xidhan tahay yacni qudro iyo awood bay ku xidhan tahay. Qudradii awoodda marka laga hadlayana, haddii mafsado ka badani ka dhalanayso, qudradii waxay noqonaysaa midaan jirin bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa naftii oo mahalaka lagu ridaayo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaagaa ku ridina. Aayaddu waa caam. Asbaab waa lahayd, asbaab mutacadidaa soo aroortay, maha sabab keliya, dhowr sababood oo kala duwan baa soo arooray oo dhammaantood sanade qawiya ku soo arooray ama saxiixa. Maaha sabab qura. Sababta Abu Ayuub sheegayaa waa sabab min alasbaab, laakiin saddex sababood oo kala soo arooray oo ka duwan. Qaarkood waxay ku saabsan yihiin yacni markaa qofka markaa dambaabaya oo dabeedna markaa yacni ka quusanaya naxariista Ilaahay oo is odhanaya lagu dembi dhaafi maayo, dabeedna aayaddaa ku soo degtay, sanad qawiya ku soo aroortay inay aayadda sababteedii ahay. Ya asbaabo kala soo arooray. Saas aawadeed culamadu waxay ka qaataan aayaddu inay caamo tahay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada iyo tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Mawdica markaynu soo maraynaynu kaga hadallay aayadda cumuumkeeda, yacni daliishadka la daliishanaayo ee aan sababta lagu gaar yeelayn, halkaasaynu kaga hadallay. Marka aayaddu waa aayad caama weeye, cumuumkaana waa la qaadanayaa, waa lagu camalfalaya. Marka waxaan daaqa iyo awoodu loo lahay in lagu kalifo oo lala yimaado oo la yidhaahdo marka xaakimkii waa gaaloobay markaysaga ku kaca, oo deedna dadkii xasuuqoo laayo oo iyadaan waxba laga tarayn, yacni laysku miidaamiyo, ta noocaasi waxay noqonaysaa min baabi ilqaa'i ilaydi ila atahluka, gacmihiiyo markaa halaag lagu ridaayo, noocaasay markaa soo gudagelaysa. Xadiiskii Tirmidiga waxaa ku soo arooray laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsa. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaa uma habboona, bimacnaa uma bannaana. Laa yanbagii waxa nusuusta ay ku soo aroorto waxyiga Qur'aan iyo sunne waxaa loo isticmaalaa ama shay mustaxiila ama shay xaaraana. Arrin istiqraa' lagu ogaaday sida ahlucilmigu tilmaameen. Laa yanbagii ama shay mustaxiila lagu sheegaa ama shay xaaraan aan bannaanayn. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam kaatunkii dahabka ahaa uu gacantiisa uga tuuray fartiisa, dabeedna uu yihi laa yanbagii hada lilmuttaqiin. Laa yanbagii hada lilmuttaqiin waa maxay? Yacni uma bannaanaa loo jeedaa oo xaaraan bay ka tahay. Laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsah, uma bannaano qofka muuminkii naftiisa inuu dulleeyo. Qaaluu kayfa yudillu nafsah? Waxay yidhahdeen suu naftiisa u dullaynayaa?
Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa yacni xagga balaayada wax aanu daaqo iyo awood u lahayn buu isu bandhigaya. Saas aawadeed xaakimku hadduu gaaloobo wax taaca iyo samci ah oo sharciga uu ku leeyahay dadka ma jirto. Dadka muslimiinta wax taaca iyo samciya kuma laha. Inuu taaco ku leeyahay iyadaan laga aaminsanayn baa wixii wanaagsana uu soo jeediyo lala imanayaa, wanaaggay la wanaagsan yihiin daraaddeed loola imanaya. Laakiin taaco, ila taacadu waa nooc cibaado lagu taqarrubaayo weeyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee umarada in la ateeco, umarada muslimiinta in la ateeco isaga amray oo waxaan macsi ahayn lagu ateeco. Saas aawadeed waxaan macsi ahayn daacada lagu ateecayo umarada muslimiinta iyo madaxda muslimiinta waa cibaado ilaahay loogu dhowaanayo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataaca amiirii faqad ataacanii waman casaa amiirii faqad casaanii. Ka amiirkayga ateeca waa i ateecay, ka amiirkayga caasiyaana waa i caasiyey. Amiirkiisa waxaa la mida yidhaahdeen culammadu ka uu cayimo keliya ma aha, waxa weeye waa umarada uu amray nebigu in la ateeco uu amray, waa umarada muslimiinta ee aan gaalnimo cad la iman. Waxay markaa la mid yihiin oo soo gelayaan umarada nebigu leeyahay ateeca, oo man ataaca amiiri bay ka mid yihiin. Amiirkayga qofka ateecaa way ateecay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amiirkayga qofka caasiyaana way caasiyey. Marka taacada cibaadadii waxay u gaar tahay oo lagu ateecayaa yacnii cid markaa madaxa oo muslimiina ayaa lagu ateecayaa. Allahna taacada waa loogu dhowaanayaa, waa loogu taqarrubayaa, laakiin wax macsiya walow sagiiraba ha noqotee laguma ateecayo, in lagu ateecaana ma bannaana. Laakiin sababteeda loogu bixi maayo macsida, dadkana loogu kicin maayo, dadkana loogu kicin maayo. Kicinta dadka lagu kicinayo ee dadka la necbaysiinayo ee dadka lagu diraayo ee waxa weeye mudaaharaadka la samaynaayo ee tahyiijka iyo kicinta markaa la samaynayo ee necbaysiinta markaysagaa lagu abuurayo dadkoo lagu barbaarinayo, kullu dalika waa fii macna alkhuruuj, bixistii lagu baxaayay madaxday soo gudagelaysa. Kicinta dadka lagu kicinayo, dirista lagu dirayo waa madhab alkhawaarij weeye. In madaxda dadka la necbaysiiyo lagu diro oo lagu kiciyo, yacni markaa si ay ugu gadoodaan, si ay ugu kacaan, si ay ugu mudaaharaadaan, si ay ula dagaalamaan, ya waa dagaalkii afka lagala dagaalamaayo. Shayga macsida caddaynta la caddaynaayo inay macsi tahay keliya waa shay, kicinta dadka lagu kicinayaana waa shayun aakhar. Maaha bayaan sharciya ma aha, yacni kicinta dadka lagu kicinaya. Ya yacni markaa khuruujka ficliga ah waxa barbaariya khuruuj qawliya oo ka horreeya. Waxaa jira khuruujun bilqawl iyo khuruujun bilficli iyo khuruujun bilqalbi. Miyaa maqasheen khuruujun bilqalbi? Khuruujku wuxuu noqdaa khuruujun bilficli iyo khuruujun bilqawli iyo khuruujun yacni markaa bilqalbi. Qalbiga khuruujka laga khuruujaya waxay noqonaysaa inaan loo ictiqaadsanayn oo loo qabin madax samciyo taacale inuu yahay, inaan loo qabin taacana aanu ku lahayn, waa khuruuj qalbi ah. Haddama aragtaa kicinta afka lagu kicinayo dadka ee lagu dirayo ee la necbaysiinayo oo mar walba xumaanihiisa markaysagaa loo taxayo oo dadka lagu kicinayo loo qurxinayo inay markaa ku kacaan, iyaduna waa khuruujun bilqowl. Qacadiyatu alkhawaarij waa madhabkay samayn jirtay. Khawaarijta waxaa ka mid ahaa qole la odhan jiray qacadiyo, fadhi ku dirir. Ya fadhi ku dirirku qayb khawaarijta ka mid ah. Cimraan ibnu Xitaan markay culammadu sheegayeen waxay waa ra'su alqacadiya, qolada qacadiyada la yidhaahdo ee khawaarijta ah waa ninkii madaxda u ahaa. Waa ka Xaafid ibnu Xajar ba saa sheegaya, ra'sulqacadiya. Qacadiyadu waa maxay? Waa ka odhanaayo Xaafid ibnu Xajar, qacadiyadu waa qawmun yuzayinuuna annaasa lilkhuruuji walaa yakhrujuun. Waa dad khuruujka dadka u qurxinaya laakiin iyagu aan baxayn. Ya waa qacadiya. Ya Cabdullaahi ibnu Maxamed imaamkii la odhan jiro a'immadii salafka ka mid ahaa wuxuu yidhi qacadu alkhawaariji akhbasu alkhawaariji. Khawaarijta kuwa qacadiyada ah ee fadhi ku dirirka ahi yagaa khawaarijta ugu xun.
Qacadu alkhawaariji akhbathu alkhawaarij. Ya yacni waxa weeye hamoodinoo keliya khuruujku inuu ku gaar yahay in hub la qaato lala dagaalamo, laakiin mudaaharaadka la samaynayo, shaqo joojinta, amarkiisa diida, ku giriifa, yacni markaa dariiqyada fadhiista, yacni waxa weye kicinta, necbaysiinta, kullu dalika waxa weye fii macna alkhuruuj. Yacni sabab waxay u tahay khuruujkii weynaa inuu dhaco ayay markaa sabab u tahay. Culammaduna saas waa naskareeyeenoo waa tilmaameen, waa sheegeen qadiiman wa xadiisanna culammadu waa sheegi jireen. Mawduuca caynkaasa markay ka warramayaan waa tilmaami jireen. Ninka ay ku sheegeen culammadu ra'sulqacadiya waa ninkii majeeranayo ammaanayey ninkii Cali bnu Abi Taalib dilay. Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana inii la adkuruhu yowman faaxsibhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Waa ninka heerkaa gaadhsiisnaa, ya ninka heerkaa gaadhsiisnaa weeye. Calaa kulli xaal, ninka madaxdii hadday dhacdo inuu gaaloobo, wax samciyo taaca oo muslimiinta ku leeyahay ma jiro. Samciyo taaca sharci ah oo Allah loogu taqarrubayo kuma laha muslimiinta. Wax wanaagsan hadduu amro, inay wanaagsantaa loola imanayaayo taaca isaga lagu ateecayo Allah loogu dhowaanayo loolama imanayo. Yacani waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood ashyaa maslaxadu ku jirto inuu tartiibiyo, oo haddii markaa la khilaafo mafsada ka imanayso. Masalan waxaa ka mid a ishaaraat almuruur iyo tartiibta markaysaa markaa gawaadhidu u kala soconayso, mahaadka midig buu leeyahay mise haadka bidix. Waddannada qaarba mid baa la doortaa. Innaga waxa weeye markaa gaadhi kastaaba yacni xagga midigtuu leeyahy, yacni marka jihada u socdo, yacni tartiibta markaa loo soconayo iyo xagga gaadhiga laga dhaafayo iyo nidaamada muruurka ku saabsan waa shay mubaaxaada marka hore, si mucayana oo sharcan la sharciyey ma jiro. Xukuumad waliba sibay doorataa. Innaga marka waxa haadku siduu yahay midig iyo bidix, waddannada qaarkood khilaafkooduu yahay. Oo gaadhiga marka waxa weeye waqooyi ku socdaana waddannada qaar dee wuxuu marayaa geesta marka waxa weeyaan markaa kaluu marayaa, ka koonfur ku socdaana geesta kaluu maraya, xaggu innaga mara mooyaane. Waddannada qaarba mid bay doortaan. Xaakimkii hadday dhacdo inuu gaaloobo, qofkii waddankaa joogay wuxuu ku khasban yahay inuu raaco nidaamkaas. Waa xaala idiraariya. Marka horena mid mucayana ma jirto, macsi maaha, mubaax bay mid walba ahayd. Laakiin mubaaxnimadii maxaa ka timi? Mubaaxnimadii waxaa ka hor timi haddii la khilaafo oo la yidhahdo xaakimkani taaca, yacni markaa maadaama aanu lahayn waan khilaafayaa, mafaasid baa ka imanaysa, nafaa ku baxaya, hanti baa ku burburaysa. Waayo haadkii oo gaadhiga kale inuu leeyahay ay muqarar tahay baad adigu cagsigii raacaysaa, ma khilaafi kartid. Waxaad ku khasban tahay si aad naftaadiiyo dadka kale ba u badbaadiso nidaamka caynkaasa inaad raacdo. Waxaad u raacaysaa laakiin waxay tahay waa si aan mafaasiddaasi uga dhalan. Ya waxyaalo badanoo ku saabsan markaa dee andimada qofkii waa ku khasban yahay oo markaysaga ma diidi karo. Oo dee guriga markaysa markaa meesha uu degayo iyo waraaqaha uu samaysanaayo iyo dhisitaanka uu dhisanayo iyo cashuuraha uu bixinayo, kullu daalika nidaamka waddanku u hoggaansamaya. Haddii kale wax u socon maayaan, dhibaatooyin badan buu la kulmaya. Tan noocaasi waa xaala idiraariya weeye. Ahlucilmiguna waa tilmaameenoo waa sheegeen, laakiin taacadii sharciyada ahayd maaha. Waa taaca markaa idiraariya weeye, si uu markaa naftiisi iyo dadkaba u badbaadiyo. Waxa laakiin taacada ah markuu yacni markaa soo jeediyo inay taaco ilaahay tahay daraaddeed baa loola imanaya. Waa xaakimkii markuu gaaloobo. Marka waxa macsida ah cidnaba in lagu ateecaana ma bannaana. Cidda taacada sharcan lehna, taacada qurbadee Allah loogu dhowaanayo, waa xaakimka muslimka ah oo weliba wax macsiya aan amrin. Waxa uu amray ha ahaato shay waajiba, waa sii adkaanaya uun, ama shay sunno ah, ama shay mubaaxa. Mubaaxa hadduu amro ou yidhaahdo sidaa yeela, yaa masaalixdii dadka ku jirtaa taacada la ateecayo ee la raacayo. Markaa saas aawadeed wixii macsiya aan lagu ateecayna, wixii macsida ka soo hadhay waa lagu ateecayaa xaakimkii muslimka ahaa, wain kaana faasiqan.
Yacni saas yadaabay taasina yacni ay tahay. Waxaa jira culamada ahlu sunnaha dadka qaarkood way dhaleeceeyaan, waxay ku dhaleeceeyaan, waxay amraan madaxdan markaa in la ateeco, yacni markaa daalimiinta ah wax walba in lagu ateecay amraan. Wax jirana maaha. Caalim culammada islaamka ka mida oo yidhi wax walba ha lagu ateeco xaakimka, weligay ma arag mana maqal, wax jirana maaha. Culamada qaarkood oo dadka qaar ay u nisbeeyeenna waxay ka sheegayaan waa kadib, waana og yihiin iyaga laftoodu inay been tahay waxay ka sheegayaan, laakiin yani waa canzatun walow taarat ya, laakiin waxa weeye inay xaqiiqo ahayn waa og yihiin. Yacni culammada ay sheegayaan, yacni dhammaan mid walba wuxuu taqriirinayaa sidaas wixii aan macsi ahayn lagu ateecayo. Laakiin dadka qaarkood maadaama ay dhibayso xukaamta markaa ha la ateeco bilaadka islaamka ka talinaysa, maadaama gaalnimo cad aynay la imanin, wax allo wixii aan macsi ahayn ku ateeca, taasi maadaama ay dhibayso ayaa waxa weeye waxay odhanayaan waxa weeye xukaamtaasay leeyihin wax walba ku ateeco ku raaca. Qaarkoodna waxay qabaan, dhammaantood maahe, inay xukaamtaasi gaalo yihiin bay qaarkood aaminsan yihiin, laakiin waynay caddaysan karayn. Marka maadaama ay u qabaan markaa qaarkood inay gaalo yihiin, halla ateecadu way dhibaysaa, meel baynay kaga dhacaysaa, boogtii bay taabanaysaa. Waxaan arko internetka ka arki kartaan iyagoo qaarkood ay odhanayaan yacni waxa weeye culammada Rabiic ibni Haadi Almadkhali iyo Maxamed Amaan Aljaami iyo Saalix Alfawsaan, Saalix ibni Cabdillahi Alfawsaan, waxay qabaan in xaakimka wax walba lagu ateecayo. Internetkay ku jirtaa biluqa alcarabiya mid ku hadlaaya oo waxaa daldalaya oo le ra'suljaamiya waxa weeye waa shakhsi ka mida hay'atu kibaari alculamaa oo la yidhahdo Saalix ibni Cabdillaahi Alfawsaan, waa ra'suljaamiya, jaamiyada isagaa u madaxa. Waxaanu qabaa xaakimka in wax walba lagu ateecayo, fii kulli shay, fii kulli shay in lagu ateecayo ayuu qabaa. Ku qaba markaa YouTubeka waxa ii soo baxayaa isagoo maqal iyo muuqaala oo sidaa ku hadlaya oo sidaa iddicoonaya, saddexda sheikhna dabada isu gelinaya, Rabiic iyo Maxamed Amaan iyo Saalix Fawsaan, una nisbaynaya arrinkaa zuurka iyo kadibkaa. Caalim wal oo saddexdooda ka midana waxaa ku jirtaa YouTubeka iyagoo leh wixii aan macsi ahayn baa lagu ateecaya, macsi in lagu ateeca ma bannaana. Duruusaha marka waxa weye Maxamed Amaan waa ka buuxdaa, marar mutacadiduu sheegayaa oo mar walba uu saa taqriirinayaa. Rabiic ibnu Haadi saa si leeg, Fawsaan saa si leeg, yacni dhammaan culammada ahlu sunne cid qabtaa ma jirto in macsi cid lagu ateecaayo. Masaladuna waa masalatu nusuus, waa masalatu ijmaac, waa masale nusuustiiyo ijmaacuba uu ku sugan yahay, yacni markaa weeye. Laakiin qofka markaa dee u badrheeraya inuu been sheegaayo, dee waxa weeye xeelad male. Ya man kaana yakhluqu maa yaquulu faxiilatii fiihi qaliilatu. Ka abuuraya wuxuu markaa odhanaayo isagu iska samaysanayo o iska abuuraaya, faxiilatii fiihi qaliilatu. Ya liya xiilatun fii man yanummu. Yacni markaa ka namiimada samaynaya xeelad baan u hayaa buu yidhi, oo markaa dee tab baan markaa u helayaa. Laakiin ka iska abuuranaya ee iska markaa samaysanaya wuxuu odhanaayo been abuur cad iskala imanaya, fa xiilatii fiihi qaliilatu, faallahu xasiibuh, Ilaahay baa xisaabaya.